Aan ku bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofeser Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray magaalada Baydhabo wariyahayaga Cabdilaahi Nuur Aadan.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, qaar ka tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey waxa uu saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxaana uu sheegay inuu hordhaacu u yahay wufuudda ka qaybgeli doonta shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayo doorashada soo socota ee Baydhabo ka furmi doona maalmo kadib.
Meeshaan ku imid waa mid rasmi ah oo aan ku soo hormaray in aan la socdo qabanqaabadii hawsha meel ay marayso shirka rasmiga ah lagu qaban doono halkan madaxda hoggaanka dowladda federaalka ay halkan isugu iman doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii intii yaro kormeerka aan kusoo maray howlaha siday u socdaan iyo qabanqaabadii sida loogu diyaargaroobayo, shacbi iyo xukuumad iyo xildhibaan dhammaanba iyo dowladda Koonfur Galbeed runtii dhaqdhaqaaqa ay meesha ku wada iyo howlahaas ay u socotay iyo macal shacbigeeda gacmaha isla soo haystaan waa arrin aad iyo aad aan ugu bogay, waana ku bogaadinayaa iyagoo ku ammaanan yihiin, waana arrin loo baahnaa. Ayaamahan waa idinla joogaa, waan la kulmi doonaa dhammaan ururada bulshada iyo dhammaan odayaasha iyo dowladda iyo xildhibaanada waan la kulmi doonaa, waana iswaraysan doonaa haddii aan yidhaahdo. Hadda waa un iga hordhac oo aan rabay inaan hubsado sida howlaha ay u socdaan, waana kulmi doonaa haddii aan yidhaahdo. Aad baad aad iyo aad u mahadsantihiin, waan ugu faraxsanahay Baydhabo inaan.
Waxaa la rajaynayaa in magaalada Baydhabo ay martigeliso shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo doorashada dhici doonta sannadan 2016-ka, iyadoona shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira iyo weliba beesha caalamka. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.